Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiirabilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xalay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, waxaa ka dhacay dagaal aad u kulul, kaasoo ay soo qaadeen ciidamada dowladda Mayland ee Maqaarsiib. Waxay ku soo garaaceen hubka loo yaqaano hobiyaha oo ciidamada dhufaysyada ku jira looga saaro Mortayo. Dagaalkaasi qadhaadhaa oo ma arkayse xarumaha ciidamada Salbalaartuu maleeshiyaadkooda ay ku jireen ay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ah ee Maqaarsiib, waxaa halkaasi ka dhashay khasaare aad u fara badan oo la gaarsiiyey ciidamada Salbalaar iyo kuwa kaabaya ee Afbalaar. Hub ayaa looga furtay ciidamada Salbalaar maleeshiyaadkooda, waxaana jiray dhimasho iyo dhaawac, sida warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis ee ku sugan goobta dagaalka uu ku soo warramay. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maalmo ka hor Salbalaar ay qasab ku saartay hogaamiye waxay ku sheegtay Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda statekan Mayland oo Digil aw Mirifle ah, balse laakiin goostay in dowladnimada iyo jiritaanka reer Mayland dhulka uu la galo. Horaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Mayland, ayaa ka digay khatarta Aadan Madoobe uu xambaarsanaan karo, isaga oo u horseedaya deegaankan dadka deggan baaba, hoog, dagaallo sokeeye, qabyaalad iyo kala qobqab iyo gumayn uu gumeeyo sharafkooda iyo jiritaankooda. Maanta la joogaa reer Mayland miiska saaxada siyaasadda ma fadhiistaan. Waagii hore way fadhiisan jireen, balse laakiin waqtilxaadir kan la jooga, haddii miiska siyaasadda lagu wada hadlayo, laguma arkayo siyaasi reer Mayland ah kaasoo matalaya qowmiyaddan mayga ku hadasha oo dhan. Waxaana taasi xaqiiqa ku noqonaysaa hadalkii horaan aan idinkugu sheegi jirnay ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu tirtiro jiritaanka dadnimo qowmiyadda Mayland. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, tiro laba jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa, ayaa waxa uu si cad u diiday Xasan in dadka Digil aw Miriflaha ama qowmiyadda Mayland ay miiska soo fadhiistaan, wuxuuna sheegay kuwaasi inay ka mid yihiin qabiilka uu ka dhashay ee Hawiye, qayb ka mida inay yihiin. Haddaba magaalada Baydhabo, ciidamada xaqudirirka ee Maqaarsiib ee dowladda Mayland, dhallinyarada maskaxdooda xorowday, ayaa waxa ay go'aansadeen in sharafka iyo karaamadii ay lahaayeen ummaddan malaayiinta ah ay soo celiyaan. Iyada oo dagaaladaasi isdabajoogga ay jiraan, ayaa hogaamiyaha Salbalaar ee geysatay Baydhabo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay maantay in imtixaanaadka, yacni fasalka sideedaad ee statekan Mayland Baydhabo, inuu isagu imtixaanku arday u qaybiyey. Fasal ay fadhiyaan dhowr arday oo aad moodid in lasoo khasbay, bacdama beledka xaalad dagaal uu ku jiro oo kala carar lagu jiro, ayuu ma arkaysa isku soo sawiray. Waxaana uu u sheegay warbaahinta in yacni deegaankan tirada dadka ku nool oo malaayiin ah iyo sida imtixaanka arday yar ay u fadhido aanay islahayn. Waa dad uu isagu qixiyey, waa dad uu argagax ku riday, waa dad uu cabsi ku beeray, waa caruuro lala qaxay. Ayaa haddana wuxuu leeyahay ardadii imtixaanka fadhiisan lahayd waa ay yar yihiin, maxaa qaldan? Si kastoy ahaataba, ciidamada Maqaarsiib ee dowladda Mayland, haddii siyaasad wanaagsan loo helo, ayaa la rumaysan yahay in ay ka adag yihiin Salballaarta ku soo duushay stateka Mayland, ay waxna ka qaban karaan. Laakiin haddii siyaasadooda ay xumaato, yacni iyagu ma ahan ee dadka hogaaminaya, hadday noqdaan dad interest gaadaya oo raba in ay ka ganacsadaan siyaasadda oo qadiyad aanay ka ahayn, waxay u badan tahay in dadaalka wiilashaasi geesiyaasha beerka madow ee birjeexa ah uu khasaari kara dadaalkooda.
Bal aanu dhegaysanno Sheekh Aadan Madoobe oo Salballaar Baydhabo ay geysatay oo imtixaanka Baydhabo ka hadlaya, si la mid ah iyadoo imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2025-26 Soomaaliya o dhan loo fadhiistay, oo aanu aragnay Macalin Mahdi oo ku hanjabaya oo dhahaya haddii imtixaanka inagu, yacni haddii mudaharaadkii Xamar ka dhacayay annagu aynan ka hortegi lahayn doraad, maanta imtixaan lama fadhiisteen, uu ku faantamayay.
Waxbarashada, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada nala socda, agaasimaha guud waxbarashada iyo agaasimaha guud madaxtooyada, saraakiisha, macalimiinta, maamulayaasha, saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geek eedaan ka faraxsana inaan ku qayb galo furitaankan aan furo ardaytii fasalka sideedaad. Anoo runtii maalintii shanaad, maalintii lixaad lay hata roog in aan la kulumi barnaamijkan waqti hor ilaa aasaasay dadka ka shaqeey eedaan kama hadnage. Tirada hadda agaasimaha sheegay runtii eeda aan badanta madilin fiiri gobolada qaar madilin fiiri, laakiin markii lin fiiri Koonfur Galbeed weli yarta, waayo Koonfur Galbeed 5 milyan intii ka noolin. Marka geek may fadaayeen arday wiila may jirta shacabka seedaan xoran hayna jar, duruufo badan a jiran, waxyaalo badan a sababe maahin reer Koonfur Galbeed muddadan dembe walbarashada eedaan ka jeesideen, waalidiinta iyo ardaytaba oga, laakiin duruufi weli jaran. Sida ardayda madii lanfeeri saantaan sheegay marnamada ka nage tirada guud markii lanfeeri shacabka degan weli yarta ardayda, laakiin alxamdulilah sabas waa dhaanta muddo dhoo laha dhaafi intaas sadi ku meel hal meelna ma jara jarna, taas nafti horumar la deeriyo wali rajeeyane sanadkan sanadshayna intii tirada sii lama laabama doonta yaa rajeeyaan. Waalidiinta dadaaleen, duruuf adaga ka jartaan ogna, unug magaalo rooga waa liinbarna unug khasaariyo eed halanka dadaaloy ani walbarashada awlaadeen walbaradan. Adduunyada may ka shal hormartay, dunyada war horumarshay may laka fiiriyay, markasta may laka qiyaasay dad shasha walan baradeen shacabka biseelshay iyo arday walbarashadiyo iyo adduunyada ka shal hormaraas. Haddii awlaad dadka kul walbaradan, faqrinimada yaraadaas, yani rabshadooyinka iyo dhibaatooyinka yaraadayaan, dadka isfa ficilka iyo qaabdarada iyo dib u dhacaga dhan yaraade. Haddii dadka kulli walbaradan, qof kasta usi istoosi dadka walbaradan. Marka taas ciid halanka dadaaloy, weliba iyaalka madiyo dugsi hoose dhammaayaan, dugsi sare halka daroy, jaamad hal deersiyoy, halka dadaaloy insha Allahu. Unina maamulka tan mada anagadiina horaanba dadaal wal dadaali ardayta taba faylataa wali kac badan unina sameey doon horumar hor anay ka daran dhana arrimaha bulshada dhan ku dadaalo doonna, siib walbarashadii caafimaadka dadaal xoog le saaro doonna haddii Ilaahay er. Eedaan ka faraxsano meelaha taarigday roogdan, laakiin dadaalka halsii badiyoy. Waalidiinta faa'iidadii dhammaystiran may waa inaga madada koriska may ku qiimo may maartay, waana ku culays badana, waana ku waltar badana minuga kora hadiis walbarada. Ilaahay quraankiisa subxaana watacaala waliba liyaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Lankii walbaradi lankala jingmiya jingma waay, lankii walbaradi ya sareeyo waay. Marka meelo kaleen alcilmu nuurun waljahlu dulaamu. Marka artaas arday tusaale halku qaadadoy, weliba maadina hal bardoy, weliba diintina hal bardoy. Ardayta may baasiin rajeeyay weliba inaysan Qur'aanka tafsiirka baratan, naxwaga baratan, luuqadana may baa dadka kan hata maylay baradaayan arag hanuunka dadaalayaan, Ingiriiska leylka dadaalay, Carabigan hal bardoy siin, Carabigan eedaa muhiim yahay luuqadan lamaado. Marka warkama siin ka dheerayo, Ilaahay waliba siin ku rajeeyay guul iyo walbarashadin oo horumarta taaseen ku rajeeya nabadda maaragtay haddii lin helna amni lin helaan ogna ani walbarashadan toosan may rey kalna jiida kitaab akhriyaas meel haddii nabad aan haynen degan haynen walbarashada ma toosaaso, nabadana ka dadaalaan oo Ilaahay eed eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine.
Bannaan lagu xeshiimeeyo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.